Munaasabadda lagu soo bandhigayay hal-abuurka iyo fursadaha haweenka kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Bandhiggan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Soomaaliya ayaa qabsoomadiisa waxa ay kala kaashatay hay'adda USAID, waxaana ka qaybgalay wasiir ka tirsan xukuumadda, wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga ah, haweenka kalluumaysatada oo ka kala socday dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Ujeedka shirka ayaa ahaa sare u qaadida iyo wacyigelinta ku saabsan doorka muhiimka u ah haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin wax soo saarka kalluumeysiga, iyada oo la xoojinayo ka qaybgalka haweenka ee dhaqaalaha iyo horumarka waara ee dalka. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, oo furay shirka ayaa sheegay in haddii haweenka Soomaaliyeed ay wasaaradda la qaataan siyaasadda kalluumeysiga ay hiigsan doonaan horumar ballaaran.
Inoo tahay maalin qiimo badan leh oo ku soo biirtay maalmaha kalluumaysiga dalka ee ayna ahayd inay soo hormarto. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso laga bilaabo August 22-kii aanu soo dhaafnay oo aanu xilka nimi ilaa maanta waxaan ka shaqaynaynay siday gabdhaha u imaan lahaayeen line-ka hore ee wasaaradda fishery-ga. Sababaha keenay inaanu saa yeelnana qaar ka mid aynu sheegaynaa. Ugu horreyn, waxaa ogsoon tihiin ummadda Soomaaliyeed waa mujtamac reer guuraa ah kuna tiirsan xoolaha nool inta badan, taasoo sooyaalka nolosha Soomaalida in badan u ahayd udub dhexaad ilaa haddana u ah. Laakiin waxaad mooddaa in aan helmaannay xoog kasta oo la geliyey. Dhulkeenna waxaa ka weyn badda aynu leenahay, waxaana ka badan wax badan khayraadka iyada ku jiro midka bannaanka yaallo. Si markaaynu u isticmaalno, waxaa khasab noqotay hooyada oo asaas u ah nolosha dadka Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan in ay imaato garaad ahaan iyo tababar ahaan inay fahamto waxaas in laga faa'iidaysto.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fardowso Cismaan Cigaal, ayaa qirtay in ganacsi walba oo ay hormuud u yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ay guuleystaan.
Dareen waxaa igu jira ah haweenka Soomaaliyeed wax walbe oo ay u istaagaan oo ay bartaan ama ay niyaddooda geliyaan inay ka ganacsadaan ama ka shaqeeyaan inay scale-ka ugu sarreeya ka gaaraan baan aaminsanahay. Maahmaah baa jirtay ahayd, "If you educate one woman, you educate a nation or family, not individual." Marka haweenka Soomaaliyeed waxaa moodaa maahmaahdaas inay ka turjumayso. Haddii ay helaan xirfadda iyo maaragtay mechanismka ay ku shaqeyn lahaayeen, industry walbay ka shaqeyn karaan. Sida la sheegay, kalluunku waa khayraadka dalkeenna yaalla ee hadda diyaarka ah oon u baahnayn in meelo kale laga doono. Waxaan aaminsanahay marka haweenka Soomaaliyeed hadday u istaagaan kalluunka, siduu wasiirku sheegay, oo priority ka dhigaan, inuu priority noqonayo.
Agaasimaha hay'adda USAID ayaa sheegtay inay muhiim tahay garab istaagga haweenka kalluumaysatada oo xilligani ay ku shaqeeyaan duruufo aad u adag, laf dhabarna u ah wax soo saarka dalka.
And we know that this will lead to further opportunities for economic outcome and also for our communities. So I urge all stakeholders, everyone that's here in the room, the government, the private sector, our international partners, our communities, to work towards eliminating these barriers.
Waxay ka hadashay muhiimadda uu leeyahay kalluumeysiga. Ganacsi bas maahan, waxaa ka mid ah nutritionka ama nafaqeynta uu leeyahay, siduu waddankeena ganacsiyada ugu fudud ee laga hadda la heli karo oo ay gabdhahana ka qayb qaadan karaan, siday diyaar ugu yihiin international NGO maadaama ay ka socoto inay ka caawiyaan dowladdii ayagoo iska kaashanayaan inay equipmentska iyo provide gareeyaan.
Inta uu shirka socday waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo warbixino la xiriira doorka haweenka ee horumarinta kalluumeysiga, halkaas oo ay ku soo bandhigeen hal abuurkooda iyo fursadaha kobcinta wax soo saarka dalka. Sidoo kale waxaa jira caqabado ka haysta kalluunka oo ay ku jiraan inaysan haysan keyd, maadaama la filayo bilaha soo socda kalluun aad u fara badan.
Caqabado waaweynaa jira. Caqabada ugu weyn waxay tahay horta hooyo bad ma gasho, waa ogtihiin. Waxay kasii qaadataa qolooyinkaas badda sii galay. Marka dhaqaalaha kan badda galay waa ka dhaqaalo badan yahay qofka ka qaatay. Waxaa kaloo caqabada labaad u ah inay maamada xaafadaas ay markaa ka ganacsanaysa ma ganacsigeeda ay ballaarin karin. Sababtana waxay tahay baabuurtii shibgaraynaysa ama u geyn lahayd xaafadda kale oo qaboojiyaha watay ee dalka ku yaryahay, iyo qaboojiyayaashii iyo qalajiyaashii haddii kaydsan lahayd malaygii ka khasaari lahaa ayba haysan oofanadii iyo wixii. Marka haddii ay wasaaradda ama hay-adahan hadda imaaday ay ka caawiyaan inuu ganacsigoodu faa'iido badan yeelan doono aan aaminsanahay.
Helna maxaa la dhahaa maalgelin haddaan helno, maxaa la keediyaha qaboojiyaha, sida hadda waqti waxaa soo dhow malayga uu tirada ka badanayo, ma haysano suuq aan geyna, ma suuq geyna ma haysano, magaaladiina wuu ka tiro badana. Laakiin haddaan helno keediye, waxaa dhici doonta waqtiga kalluunka uu soo yaraado in kalluunkaas keedsan aan u baxsano, aan suuqii macnaha aan ku gadgadano.
Waana wax xal leh, sababtoo ah waxay ka caawinayeen waa laba shay. Midka koowaad oo ah inaysan haysanin meel kalluunka ku kaydsadaan, waana mid gabdhaha iyo wiilashaba ay ka siman yihiin. Haddii kalluunka hadda xilliga waxaa la joogaa kalluunka imaanaya bishan wixii ka dambeeya, kalluun fara badanaa lasoo qabanaa. Waxay dhaheen 50% waan daadinaa, waana khasaaro weyn oo deegaankana uu ku yahay qofkana shaqsi ahaan oo lacaguu meesha geliya, lacagtana way ka dhumaysaa. Marka haddii loo helo dadka raba inay investment ku sameeyaan ama maalgashtaan kalluumeysiga, waana sida meesha ugu dhaqsiyaha badan ee lacagta soo celinaysa in loo sameyn karo storage weyn ee qaboojiyaal leh oo keedina lagu sameyn karo. Waxay kaloo ka caawideen haddii u baahdaan ganacsigooda inay kor u qaataan oo kale, inaysan iiga ayuutooyina aruursadaan, laakiin kuma filna, waxay u baahan yihiin awood weyn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.